Shir ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ku yeesheen magaalada London ee cariga wadanka Britain ayaa waxa ay kaga wada hadleen dhibaatooyinka ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya. Xubnaha ka qaybgalaya shirka, qaybna ka ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxa ay kulankooda diiradda ay ku saareen sidii loo meelmarin lahaa arrimaha waxbarasho iyo caafimaad iyo amni iyo dhaqaale ee ka jira gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya.
Runtii waxaan halkan tacsiye ugu dirayaa dadkii ku waxyeelooway ama ku geeriyooday magaalada Afgooye, Marka iyo number 50, maxaa la yidhaahdaa, iyo jidka u dhexeeya Baydhabo iyo Xamar dhexdooda. Waxaan rabaa intii ku dhaawacantay na Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay inuu Ilaahay caafimaad deg deg siiyo. Waxaa macnaha waa dulmi waxay wax ku noqdeen. Aniga waxaan runtii aan rabaa, waxaan nahay dad muslimiin ah ee diinta islaamka ku abtirsada. Diintuna waxay noo tilmaantaa dulmiga in layska dulqaado. Asalba meeshan waxaa ka jira dulmi ayaa ka jira dhulkaas. Waxaa moodaa inaanan war badan laga haynin gobolladaasi. Waxaan rabaa inaan idinka siiyo sawir yar. Waxaa laga yaabaa in gobolka Baay aad la leeyahay wax badan baa dowladda u qabatay ama Shariif Xasan u qabtay. Shariif Xasan waxaa idin sheegay hal san iyo dhowr bilood uu jooga, weli shacabka Baydhabo ma uusan arkin. Intuu soo hor istaagay shacabkiisa weli lama hadlin. Maadaama shacabkii uu joogay uusan weli arkin, ma mathalayo, mana oga magaalada wax ka socda. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego, waa magaaladaasi xabsi kor ka furan wey magaalooyinka oo dhan. Annagu Baay iyo Bakool waxay nagaga roon yihiin, haddii daruuf jirto elaboor baa diyaarad baa loo raaca, laakiin ninkii Xamar ka degto Afgoy u soco diyaarad ma raaci karo. 30 kontaroolna waa loo dhigtay, waa la furanayaa. Hadda waxaan arkayay runtii Afgoy message laiga soo diray iyo kamera duubanoo lasoo diray, waxaan ku arkay in la yidhaahdo lacag ama gabar soo deji. Arrintaasi ma aha arrin been abuur ma ah. Maamulkii dowladda ayaa jooga ka warramaya arrintaasi. Qof kastoo muslin ah Soomaaliyeed inuu ka danqado, ka dhiidhiyo waajib weeye, inuu diido arrinkaasi. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego wax yar. Waxaan rabaa inaan idin sheego oo idin tilmaamo, waxaa ugu dembi badan xildhibaanada gobolka Shabeellada Hoose iyo wasiiradooda. Haddayna iscasilin, waxa weeyaan dulmi weyn bay gobolkaas ka galeen. Dadka dhiigood miyuu kala duwan yahay? Gaalkacyaa dagaal ka dhacay, 30 diyaaradood baa ka degatay. Magaalada Beledweyne hadda dhib ka jira, wasiir iyo madaxweyne isu dhaafaya. War Marko oo 90 kilomitir jirtaa dhiig ku daadanaya, maxaa loo aadi waay? Afgoy 30 kilomitir baa Afgooye jira, maxaa loo aadi waaye? Shariif Xasan waxaa weeye nimanka la yidhaha Mirifle ma aha 9 iyo 8-aa la yidhahda, annagaa u dhalanay, waa ka dhex dhalanay, waa naqaanaa. Shariif Xasan waa inuu 5 soo galaa. Markuu 5 soo galo waa ogolna. Hadduu diido 5, hadduu diido mu ololeyn karo. Waa qodobkaas, waa muhim in la yidhaha. Laakiin waxaan kaloo aad uga xumahay, Digil iyo Mirifle ayagaa diiday 4.5. Maxaa yeelay Shariif Xasan bay 5 ku dareen. Hadda maanta inay u ololeyn yidhahaan 4.5 aan rabnaa, ceeb bay ku tahay. Wax xun weeye, wax islaamka qaba maaha.
Horta hadda maanta dhan haddaan hadalno waa it didn't make any sense, wax qiimo ay samaynaysa malaan. Maamulada la sameeyeyna waa ujeedaan. Federaalka marka la sameynayo, what meaning federal? Nin kasta maxaa la federal garaynayaa? Soomaaliya horta ayadana waa yar tahay. Haddii aan federaalka sameynay xataa waa federal kalaan qabiilaa la sameeyey. Qabiilkiina loo sharciyeeyey. Haddaba dadka kale qabiilkooda nin kasta meesha uu degan yahay waa maamulaa loo sameeyey, maamulkiisa asaa samaystay, qof loo sameeyey malaan. Keeni maxaa kalifay in annaguna loo sameeyo? Annaga raalli ka ah kama hadlin, mana ka hadlayno. Tan Shariifka markii oo la sameynayay, ummad badan oo annaga naga mid ah haddaba inta ay joogaan ayaa u ololeynaya. So the consequenceska oo hadda jiro way ka mid yihiin. Shariif Markuu samaystay, wuxuu u samaystay sida company asaga uu leeyahay waay. Koonfur Galbeed maqashaan, it's not Koonfur Galbeed nidaam maahan, waa company Shariif uu leeyahay.
Gabi ahaan dadka ku abtirsado gobolka Shabeellaha Hoose, waana mahadsantihiin walaalayaal. Caawa kulankeena meeshaan iskugu imaanay wuxuu yacni pointigiisa uu ahaa uu ku saabsan yahay dhibaatada ka jirta gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Hoose oo dhibtiisii ay soo noqnoqotay, soo noqnoqotay, soo noqnoqotay, uu noqday dhul aan cidna u maqneen, dadna u hadlaynin, cid yacni dugaaga xoog eyga Xamar socda dhagax xataa ku tuuraysa aad mar lamaad ku tuurtay, hal qofaa xataa damiir lahaa ku leeyahay yacni eygaanayto war tuuryada ka dhaaf, xayawaan Ilaahay abuurta waaye. Maanta eygiyaab xataa naga sharaf badan unuka. Waayo isbaara meel kastee noo taalaa, gabdhahayna guryaha laga baxsanoo laga kufsahooyaa, military dharkiisaa la labisanaa, markaa la tagaa dowlaa nahayaa la leeyahay. Adduunyada ma dhicin dowlada oo militariga oo Afgooye, maxaa la dhahaa, Afgooye iyo number 50 iyo Markale iyo Shalaamboodle diyaar u ah dhinaca inuu ka baxo oo Jowhar aadi waaye. Yaa sheekh, yaa sheekh, dadka dad jaahila ma aha, xayawaano ma aha. War akhligaad idinka intaad beesa ku dhiibteen ood Villa Soomaali ku fadhiisateen ka badanaa niilaga leexi, cilmigaa la yaqaan, jaahil ma joogo. Waxaad samaynaysiin falkiisii waa niila arkoohayaa, laakiin waay qof kastaba horta wuxuu waaye damiirkiisa ayaa cadaabo, ma fahanteen? Kolka dhulkaaseyto annaga dadka Shabeellaha Hoose haddaan warka usoo jeediyo, waxaa layidhi balaayo ku haysato eebo eebo ma looga baxo, balaayo ku haysato eebo eebo ma looga baxo. Shariif Xasan tiri saddex jeer ayaan TV u istaagnay, aan dhahnay, baaq u dirnay, aan dhahnay ka iska bedel waxaad ku socotid, annaga dan nooma aha. Kow Shabeella maxaa la dhahaa, gobolada dhexe dad laga soo wadaa, wasiiro iyo xildhibaano ayay ka noqonayaan deegaankeena. Maxaa anaga cilmi wax leh dhan ma jooga miya? Dad ma jooga miya wadanka? Dad ma haysano? Wax yaqaano ma haysano? Zero level maan taagannahay? Jawaabta waa may.
Laba shay inaan ka hadlo dhibaatooyinka faraha badan leh ee degmada dulsaaran. Degmada waxaan horta fariin halkan ugu gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu xukuumaddiisa isagaba uu ka dulqaado dhibkan ay ogyihiin ka jira magaalada Afgooye iyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose. Waa gardaro garab og baan leeyahay aniga oo lawada og yahay dhibka ka jira. Isagoo oo arintaasi loo soo gudbiyey wasiiradii iyo xildhibaanadii kasoo jeeday ee halkaas usoo gudbiyeen, aan anaga ka wareysanay, uu ilaa haddar waxba ka qaban. Waxaan ka codsanayaa mudane madaxweyne arrinkaasi inaa ilgaar aad ku fiirisid, aad wax ka qabatid. Tan labaad waxaan la hadlayaa oo si qoto dheer aan la hadlayaa waa Shariif, waa guddoomiyaha ama madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa Shariif Xasan. Shariif Xasan, waxaan kuusoo gudbinayaa inaad degmadaasi Afgooye iyo gobolka Shabeellada Hoose dhibka ka jira mas-uul aad ka tahay. Macnaha ismaamul goboleedka ma ahan dad kale aan gobolka u dhalan inay maamulaan ma aha.
Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow, reer Shabeellaha Hoose, shalay annaga taageernay Shariif Xasan, soo maahan? Waxaan moodaynay darawal fiican oo leesan wata. Waxaan ogaanay inuusan leesan wadanin. Leesan ma wato, waa la ogaaday. Leysan oo baabuurka wata ma wato, driver license ma haysto. Waa la khiyaanay, been buu noo sheegay. Wuxuu yidhi driver license baan wataa, ma wato driver license. Waa soo ogaanay, waa soo ogaanay, driver license ma wato. Yoo idin khiyaanin, baabuurka yoosan idinla qalibin, baabuurka yoosan idinla qalibin. Driver maahan, driver maahan, dabarka fuul haska noqdo.